Huda Amuun in la soo caayo miyay rabtay? Heestii iidaaba qaadatay, iidana tunka iska saaratay. Nin Huda Amuun sidee cawaantan ugu biirta? Cawaan cawaanay noqotay isma tir.
Maanta waxaan gaaray guul, gadaasha waxaan noqday mas-uul. Nacabkaa yidhi maahan macquul.
Kaas aniga waan ka dhacay, laakiin haddaan Farxiyo Kaba Yare, haddaan Farxiyo Kaba Yare raaligelin siiyo. Sharma Boy 2 milyan uu gaaray, waa fanaanka ugu horreeya Soomaaliyadu 2 milyan gaaro. Dad waxaa isoo gala sawirka Ilka Casa u wada saaran. Haddaan ogaadeen nahay, Daaroodow, ninkan nama matalo, nama matalo annaga. Maxaa adi Mareexaan kaa galay? Markaan afqalooc qabtana waxaad dhehaysin Ogaadeenow wakaa, Ogaadeenow, Ogaadeenow wakaa. Waa aragtid, Najiib Daarood ayuu naga raacay. Markaa meelahayga waddadaasna iska marana, commentiga ka dhex niikinaysiin, waayo wax u hadli karo ma lahan Ilka Case iyo hooyadiisabu. Laakiin commentiga inaad ka dhex niikisaan, maya, annaga nama matalo. War ani Mareexaanaan ka hadlayay, arrin jirtaan ka hadlayay, ogaaskii Mareexaan oo la qabsaday, wax baan ka hadlayay. Commentigay imaatay cawaantii, xumboox xumboox, maxaa nama matalo annaga haddaan nahay sagaalka sac, nama matalo, maya, waa gaasan. Ana waxaa samaysiinba afqalooc baan ka jaraya, soo mooge. Markaa doqonnimada meesha kala taga, dagaal wuu dhammaaday, mataqaaniintii xoolaatiin moogtahay. Ilka Case waan iska daayay, waa anaa dar Ilaahay u daayay, dar Ilaahay aan u daayay. Laakiin arrimo kalea laga hadlayay. Markiiba wataa Daarood noqotay, shaati kale xirataw. Daraad markuu Sharma istaaga ka ridana waxay noqotay Ogaadeenow, iyadoo laa arkay oo barida la Ogaadeenow, Ogaadeenow. Iyada markii afqalooc laga qabto waa Ogaadeenow, Ogaadeenow, noo gurmada. Markii Daaroodka kale iyo wax kafta dhii dhex marana, Daaroodow hebel lama matalo, annaga haddaa Cowlyahan nahay, Daarood baan nahay. Marka Cowlyahanow mise Ogaadeen, hal Ogaadeena ahaanayna mise Ogaadeen kalaan samaysanaynaa oo kan aan dhiiqaysan waan niiga tegaynaa waa cadal. Xaqiiqdaa fiican soo maaha? Ilka asaa qabanaysaa, waxay ku leeyihiin Ogaadeenow. Hadda aniga Ogaadeenoo dhana isoo duqeeyey, it's not easy, waayo guri kasta Makaayilow qob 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 qob, gurigii Makaayil waa garaaceen. Makaayilow, assalaamu calaykum, Najiibka nala qabta. Maxamed Suweer basaa ka diiday. Maxamed Suweerow, Makaayil waa igu dhiiqaystay. Maxamed Suweerow, see tihiin? Waa fiican. Maxamed Suweer waa qof siyaasad badan, mogtahay. Markaasuu dhe, maxaa Najiibaa nagu dhiiqaysanhay? Yuu ku dhiiqaystay? Ilka Case fanaankii uu falanqaynhay. Ma Ilka Case fanaankii uu falanqaynhay? Haa, haye, maxaan samaynaa? Mar aan weerarno. Waa laga diiday, objection ayaa la siiyey. Cabdallay u tageen, naga tageen, Najiib waa wada dhalaneen. Wallaahi bilaa odayaala ila hadleen, cid iga celin karta malahan. Ilka Case wuuna soo caytamay, waa ogtihiin Ilka Case inuu soo caytamay oo asaga ma artay dagaalka bilaabay, waa ogtihiin de. Laakiin waxaa rabtaan in asagana uu soo caytamo, dadka caayo, laakiin asaga la dhow waa fanaan, waa fanaan soo maha? Waa la wasayaa. Marka cid naga celin kartana ma laha, laakiin annaga dar Ilaahay u dayna niya. Nairobi saa u dhex wareegeyseen, mindiye u tumanayseen, cid wax iga qaadaa la waayay niya. May garanaysaan? Anigu hooyadiinaan wasaya, hooyadiin nacallaa aabihiin ku yaal, maba i garanaysaan ilaa anigu. Wiilkan waa milkiilaha gaararta, wiilkan waa wiil reer Guule, Gaaljecel baa ii malaysa anigu.
Aan kala xishoono Ilkaas aniga waan ka dhacay, laakiin haddaan Farxiyo Kaba Yare, haddaan Farxiyo Kaba Yare raaligelin siiyo, dee boqornimadayda wey iyo arrimahayga iyo maaragtay, waa arrin maaragtay waajib nagu ah. Gabadha waa fanaan Soomaaliyeed ayaa cay, fanaankeeni ayaa cay. Haddaan Ilka Case wixii ka qafiifiyey oo gabadhaan raaligelin siiyey, Farxiyo Kaba Yaray annaga Najiibna ma matelo. Adiyaaba kuma adi adiyaaba yaa u xisaabsan tahay horta? Adigu cid aa u xisaabsan tahay ma lahan. Marka taasna intaasaan uga baxaynaa. Sharma Boy waxaan leenahay ambalyo, shaashada garaaca team Sharma. Sharma Boy 2 milyan uu gaaray. Waa fanaanka ugu horreeya Soomaaliyada 2 milyan gaaro. Ambali aan leenahay, waa talent, talent ayuu halkaa ku gaaray. Uqdad ma lihi anigu, wallaahi bilaa. Dadka leeyahay uqdad, shalay oo dhan, xalay oo dhan waxaan ku dhiiqaysanayna Mareexaan. Ma rabin jifa Daarood inaan mar dambe caayo, laakiin Mareexaan waxaan ugu dhiiqaystay xalay. On Alif ayay falanqeynayeen, On Alif ayay falanqeynayeen. Aniga On Alif kama kaftamo, On Alif anigu kama kaftamo. Marka Mareexaanow, tii xalay niigu dhacday waa tii habeen hore On Alif waa xisbi Etoobiyaan ka mid ah aa lahayd weeye. Ugaaski mee? Midda kale, Mareexaanow, xumaan ma ahan, tanna waa waano. Ugaaska waxaan usoo dhiibay kaba, kabaa usoo dhiibay salxa ah. Insha Allah qofkii u qaadi lahaa Puntland ayaan geynaya. Ani meelaha ma imaanayo, surahanka yaaba inuu gacanta igu qabto. Kaba salxa ah ayaan usoo dhiibay ugaaskii, waayo kabihii ay hablaha wadeen de waxaa kaba lama oran karo kaba dhammaada ugaaska, kaba la-aan baa lagu qabay. Kaba dhammaada oo ma aragta dubka ka kacay. Waa maxay kabihii gabdhaha aysan ululayeen? Waa maxay kabihii? Maxay ahayn? Noo caawana Mareexaankii maku yar soconaa mise nio Mareexaan aan iska dayno Daaroodo? May, ugaaska kuma dhiiqaysanayno, laakiin kabihiisa waan yase wallah. Kaba ma ahayn waxa. Mareexaan iska daa Mareexaan. Maya, caawa ma ugu celinaa qosolka abwaan? Aan ugu celino ogaadeenoo qosolka ii badiya, qosolka Mareexaan caawa lagu dhiiqaysto waa qosolka. Oohinta ha liska daayo Mareexaan, ha lagu dhiiqaysto, oohinta ha liska daayo. Cowlihan oohintay taabanayaan, cowlihan wakaa oohinta wada taabanaya. Bal kaal adi meel u raac, adi kaalayo meelgii waaba ogaadeen kale, waa asa meel kale u socdaa. Xasan Sheekh gal war ani cidaan daynayo malo Daaroodkan de qosolka taabta de. Xasan Sheekh gal waa i gaadaandhabaya. Xamza hadduu soo fiijiyena meel kasta gal un ma idhehaysin. Ma gal una. Wallahi waa qosla, wallah waan qosla. Ikaadi waree Nuurkee ujeedaan ku salaamaya Nuurkee andheera laandheera dhale. War heedhaha Huda Amuun, Huda Amuun in la soo caayo miyay rabtay? Heestii iidaaba qaadatay, iidana tunka iska saaratay. No, Huda Amuun sidee cawaantan ugu biirta? Cawaan cawaanay noqotay isma tir. Huda Amuun sidee cawaantan ugu biirta? Cawaan cawaanay noqotay, maan is dhihi karnaa? Waayo iida In lii caayo beejkeedan saakay marsaa u soo maray, beejkeedan saa u soo maray in lii caayo, in lii caayo cawaanta waa tiimka zodi. Tiimka zo waa cawaan lama Talyaani. Tiimka zo waa cawaan caadi ah, xoolo wey. Anigaa kule, anigaana waso tiimka zow, anaa waso. Warkaa macad yahay. Ha ku dilaan. Ma wiil Majeerteen iyo Ogaadeen iska dhal ah ayaa qof cawaana taaban kara? Wiilka reebtigii waa Ciise Maxamuud Boowe. Marna hadduu rabo barxadduu jiiftaa, mar hadduu rabo barxadduu jiiftaa oo barxadduu kabihiisa uga soo cararaa, mar hadduu rabo dagaalku si toosa u gala. Wallaahi waa qoslaa, wallah cawaan yar in wareedhaha dhegaysta iyo abtiya ku ah Ciise Maxamuud de aga Ciise Maxamuud oo ree Abukar ah ayaa abti iyo anigu, laakiin haas dhihina Sharma Boy abti ahaan ayuu ninkan ugu heelinayaa, ha is dhihina saas, no. Ilka Case, Ilka Casii hore hadduu ahaan la waan taageeri lahayn. Haddana wixii wayba iska dhammaadeenbo, inkastoo shooladii xalay ay yargilgileen oo Ilka Case arrin uu dadka kala tashanin uu sameeyey. Hees ayaa soo baxday hablaha Soomaaliyeed oo isqaqaawiyo ku socoto. Huda Amuun soo asagii dhabarka u saaray. Huda Amuun soo asagii dhabarka ogagle. Huda Amuuntii aan lahaa waa Majeerteeno, way maaragtay, way ka gabani soo iidii qaadatay. Heestana berri sooma soo socoto mar oo gabar Gambiyaana kuma socoto oo TikTok Gambiya maaragta ka dhex niikiso oo qaarka horena qaabsato. Fikir, think twice before you do something, you know what I'm saying? Ha iskaaga ordin. Hadda gabadhii lagu riixay Bikolow soo ayada qaadatay laftiga gabar Gambiyaana heestaa ku socotadii. Anigoo dadkan statuskayga ma arkaan basho, nambarkayga waa haysiin, statuskayga ma aragtiin basho. Maanta soo aniga xildhibaankii la fadhiyey Isli Yuusuf Kilimanjaro joogni. Maxay tahay guriga kajaga bax? Gabadha in heesta loo qaada reer Minnesota oo dhana og in adeer gabadha lama magacaabin. Gabadha lama magacaabin. Hadduu magacaabi lahaa waan dhihi lahayn haa. Gabadhana iidoo qaaban ani weligay ma arkin. Ogaadeenow, fuustadan inaga riixa walaalayaal. Inaadeer, fuustada annaga nugu soo riixina cawaanay. Haddaan raaligeli bixinay, fuustadan inaga daaya ilma adeeryaalo.